Hadhow bay dhurantahay ma dhex joogin tidhaaye, waa dhalaara dhacso. Waar qof walaba maanta waa dhalaare, kaarka qaado, isdiiwaangeli. Dadka waxaan leeyahay, qof walowba adigoo u niyoonaya tad jeceshahay inay soo horrayso, si aan jaaniskaasi ku dhafin, adu kaarkaaga qaado.
Xildhibaan Axmed Nuur Guriijo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo halkan oo xarunta golaha wakiilada Somaliland warbaahinta kula hadlay, waxa uu muwaadiniinta ugu baaqay inay qaataan kaadhka codbixinta oo si toosa diiwaangelintu uga bilaami doonto dalka 28-ka bishan ay ku jirno. Xildhibaanka ayaa waxa uu muwaadiniinta u soo jeediyey inaanay saameyn ku keenin khilaafka soo kala horraysiinta doorashooyinka ee dalka ka taagan.
Waxaan doonaya inaan ka hadlo mawduuc ku saabsan isdiiwaangelinta, hadalkaasoo ah fariin wacyigelina oo aan shacbiga guud ahaan gaadhsiinayo. Waxaanan leeyahay oo fariinteedana ku bilaabmaysaa: walaalayaal, anigoo ogsoon waayaha nololeed iyo duruufaha qallafsan ee maanta dadkeennu ku jiro miyi iyo magaalaba, anigoo ogsoon abaaraha ka taagan miyiga, haddii ay noqoto beereley iyo haddii ay noqoto xoolo dhaqataba, anigoo garwaaqsan duruufaha adag ee magaalooyinka ka jira ee busaaradda iyo maciishadda qaaliyowda iyo camalaanta, anigoo og niyad jabka iyo warwarka iyo walaaca ay ummadda ku hayso deganaansha la'aanta siyaasadeed ee waddanka muddada sanadka ka badan haysatay, anigoo og sida dadku uga nafsad jabay khilaafka iyo muranka siyaasadeed ee xisbiyada dhex yaallay dhammaan waaye, haddana waxaan ka maarmi waayey inaan maanta fariin aan halkan shacbiga u mariyo. Walaalayaal, sidaa og tihiin, qofka muwaadinkii doorka qura ee uu talada waddanka kaga qayb geli karo ama uu ku leeyahay waa inuu codeeyo. Hadal maqaaxi laga jeediyo ama muran hudheel laga jeediyo ama saxaafad laga hadlo ama social media wax lagu qorqoro, intaa midina talada waddanka qofka muwaadinkaa ka qayb geli mayso. Qofka muwaadinkii wuxuu talada waddanka kaga qayb geli karayaa maalinta doorasho dhacdo inuu codkiisa dhiibto, wixii uu jecel yahayna uu ku doorto. Si muwaadinku haddaba codkaa u helo, waxa muhiima oo waajiba inuu kaadhkii doorashada haysto. Si uu kaadhkaa u helana waa inuu imika isdiiwaan geliyaa. Isdiiwaangelintiina waa tii maalin dhaweyd guddida doorashadu ay ku dhawaaqeen, saddexda xisbina ay ku dhawaaqeen, waxaana loo muddeeyey 28-ka bishan 12aad ee aynu ku jirno. Sidaa darteed maanta muwaadiniinta waxaan leeyahay, walaalayaal, qofkii aan hore isu diiwaan gelin ee da'yaraa ama dabad ku maqnaa ama markii hore haleeli waayow, iminka isdiiwaan geli. Qofkii haysta kaadh waxaan ahayn oo ah shahaado uu ku codaynayey ee u baahnaa in kaadh la siiyo, dib baa lagu diiwaangelinayaa. Iminka qaado isdiiwaangelinta oo isdiiwaangeli. Qofkii berigii hore meel iminka ku fog ka soo codayn jiray ama inuu xildhibaano deegaan iyo baarlamaan u codeeyo uga soo codayn jiray gobol fog ee aan iminka gaadhayn ama meeshii uu joogay ka guuray ee magaalo kale u guuray, waxaan kaana odhan lahaa maanta soo bedelo oo halka kuu dhow iska diiwaan geli, si maalinta codka aanay tiigsimaad leer kuugu noqonin amaba aan fursaddaa codbixineed aanay kaaga luminin. Waxaan kaloon leeyahay, labada daraf ee siyaasadda Somaliland loogu murmayo, daraf waliba wuxuu sheegayaa in doorashadu jecel yahay soo horrayso. Marka qola hadashana qolada kalea niyadjabaysa. Dadka waxaan leeyahay, qof walowba adigoo u niyoonaya tad jeceshahayba inay soo horrayso, si aan jaaniskaasi ku dhafin, adu kaarkaaga qaado. Doorashadii ku soo hormartana coday. Adiga doorkaagu waa intaa, waxba ha u dhegtaagin doorashadanaa soo horraysa iyo doorashadanaa soo horraysa. Tii Ilaahay soo horraysiiyuunbaa soo horrayn doonta, tii laysla gartuunbaa soo horrayn doonta, tii lagu heshiiyuunbaa soo horrayn doonta. Laakiin haddii adigu kaadhkaba aanad qaadan, haddii aanad isdiiwaan gelin, kaba soo qaata tad jeceshahayba inay soo horrayso, maxaad ku codaynaysaa? Sow sida qoriga qallalan meel iska taagnaan maysid. Maanta wax kale ha eegin, xisbiyada murankooda ha eegin, wararka laysku jahawareerinayo qoloba qolada kale ay ku dacaadeynaysa ha eegin. Adigu tag goobta layska diiwaan gelinayo, si nabadgelyaha isu diiwaan geli. Kaadhka marka lagu keena kaadhkaaga doono, kadibna adigoo hawlahaaga wata codbixintu diyaar u ahow.
Waxaan halkay kusoo gabagabaynayaa geeraar oo nin hore Soomaaliya tiriyey baa waxaa ku jiray: hadhow bay dhurantaaba ma dhex joogin tidhaae, waa dhalaare dhacso, waa dhalaare dhacso. Waar qof walba maanta waa dhalaare, kaarka qaado, isdiiwaangeli. Xisbi waliba wuxuuna leeyahay ta aan jecelahay baa soo horreynaysa, wuxun baana soo horreyn doontaa tii Alla ka dhigo inay soo horrayso iyo tii laysla garto. Markaa waxaan maanta leeyahay qof waliba ha yidhaahdo tii aan jecelay baa soo horraysee, yay arrintaasi dadka ku keenin warwar iyo walaace. Qof walba adiguna waxaad niyadda gelisaa tii aad jeceshahay baaba kuu soo horreynaysa. Horta isdiiwaan geli. Markaad isdiiwaan geliso ee aad kaadhkaaga qaadato, iyadoo saddexdii xisbi iyo cid waliba heshiis tahay unbaa lagu soo hordhigi doonaa sanduuqa doorashadee. Dee markaa haddaad kaadh haysato codee, haddii aanad kaadhba qaadanayn ama aanad kaadh haysaninna, dee maxaa tahay? Dadka xabaalaha ku jiro waxba kama duwanidi. Markaa hadalka madaxweynuhu dee waa doodiisii unbuu marsaday. Anugu markaa doodda madaxweynehana ka hadli maayo, doodayda gaarkaana ka hadli maayo. Dadka waxaa le kaadh hala isdiiwaan geliyo.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, xarunta golaha baarlamaanka ee Somaliland.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.